Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno.
Madaxweynuhu qorshaheedii ma la hayaa? ATMIS ha baxda ma xumee, qorshaheedii ma la hayaa? Ma haysataa ciidan qaran oo maanta qarannimada dalka difaaci kara? Askartaadu waa kuwa qabiil qabiil isugu dilaya Shabeellada Dhexe. Dalkii oo idil dagaal qabiileed baa ka socda. Ma ciidankii Raaskambooni aad geysay ee aad rabtay inaad Axmed Madoobe ku weerarto miyaad rabtay in ciidanka ATMIS ay bedelaan? War askarigii qaran ee sharafta lahaa waxaad ka dhigtay askari isku dhiibay dowladda Kenya. Ceebta aad ciidanka qaranka gaarsiisay ma ilowday, madaxweyne? Shalay bishuu 31 bay ahayd, Disembar 2024, maalintii ugu dambeysay sanadkii naga dhammaaday. Askariga ugu dambeeya ATMIS ka bixi doona Soomaaliya waxay dhashay foolxumada maanta ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay. Sidee ku dhacday in askari qaran isagoo waajibkiisa gudanayo uu askari qaran ee ka dhinac dagaalamayo intuu qabto inuu qabiil ahaan madaxa uga jaro, muuqaalna uu iska soo duubo? Madaxweyne, ATMIS inay baxdo annagoo dhanaa jecel, ajnabi inuu dalkeena ka baxo isku filnaano annagoo dhanaa jecel, laakiin siyaasad foolxumada ee aad adigu dhaqan ka dhigatay mid lagu saari karo ciidanka ATMIS ma tahay? Midowga Africa hadda haddii ay ka baxaan Soomaaliya oo tiraahdo ciidan kaleoo cusubaan keenaya, maxay kusoo kordhinaysaa nidaamkaagii? War dalka dad baa kula leh, dadkaagii la tasho, ummadaadii la fariiso. Laakiin qof kastaba loo joojin maayo haddaad tiraahdo. Dagaalada sukeeye dalka ka dhacayana ay gaareen in ka badan 20 goobood. Mustaqbalka dhow ee dalka meesha uu u socdo annagoo dhan khataray nagu tahay. Hadalka runta in madaxweynaha loo sheego maaha in madaxweynaha la mucaaradsan yahay, maaha madaxweynaha la neceb yahay, maaha madaxweynaha qabiil gaaraa diidan maaha. Runta iyo xaqiiqada in la dhadhamiyo madaxweynahay dan ugu jirtaa, dowladnimaday dan ugu jirtaa, annagoo dhan ay dan ugu jirtaa. War adiga taageersan Xasan Sheekh, ama qabiil ku taageer ama dan gaara ku taageer, ma og tahay khatarta dalka uu u horseedi karo hadday sidan kusii socoto? Halistu inay intaa ka badanayso. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan, sanad wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sanadkan insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala inooga dhigo sanad barwaaqo ah oo nabada oo dhibaatada aan uga gudubno. Siyaasadeennan hadda iska tuurka noqotayna waxaan rajaynayaa sanadkan inay inoo toosi doonto insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay bartamihii sanadkii tegey 2024 in dowladdiisa ay ku guulaysan doonto askariga ugu dambeeya inuu dalka ka baxo, waa ciidanka hadda ATMIS la yidhaahdo, guud ahaan dalka Soomaaliya, taariikhdu markay tahay 31-ka bisha 12aad ama December 2024. Shalay ayay ahayd sida uu madaxweynuhu sheegay in askariga ugu dambeeya uu Soomaaliya ka baxo.
Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno.
Qof kastoo Soomaali ah baa jecel in ciidanka ajnabigu uu naga baxo, annagu aan isku filnaano. Mucaarad iyo muxaafad ayaa jecel ciidanka qaranka ku filnaasho dalkooda inay gaaraan. Laakiin markii uu Farmaajo dalka ka tegay 2022 ayaa Soomaali ugu dambeysay inay arkaan cudud ciidan oo lagu kalsoonaa karo oo ATMIS bedeli kara. Farmaajo markuu dalka ku wareejiyey Xasan Sheekh, sumcaddii ciidanka qaranka maalintaasay u dhammaatay. Ma og tahay ciidankanu waa saddex qaybood? Qayb lagu laayay dagaaladii Shabaab ee loo dhabar jibiyey cadowga argagixisada, qayb naftoodii la carartay oo maanta qurba jooga. Si fiican hadalkii u dhegeyso. Waa qayb naftoodii la cararto qurba jooga oo maanta aan kula hadlayo qurbaha u kala cararay, ciidankii tababarkii la ogaa soo qaatay oo dowladdii Farmaajo ee waktiga gelisay, iyo ciidan dhibaato darteed xilka darajada ciidannimo inta uga tanaasulay shacabkooda ku biiray. Ma og tahay intuu talada dalka hayay, weliba labadii sane ee ugu dambeysay, ciidanka qaranka in inta uga dhimatay koonfurta Soomaaliya weligeed xataa inaysan uga dhiman? War saraakiishii waa la laayay, ciidankii waa la xasuuqay, dagaaladii argagixisada afka loo geliyey, qof jeclaysi baa saraakiishii laga dhigay, Waxaan arkayay hadda, wallaahi been idiin sheegi maayo, bishii tagtay, sanadkii tegay, waxaan arkayay kameramaanka Xasan Sheekh oo genaraal boolis ah. Bal si fiican hadalkay u dhegeyso, darajada generaalnimaa la siiyey. Wuxuu ahaa kameramaanka madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ii dhiman tahay cameraman hal mar generaal boolis u dallacaya. Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay. Markaan raadiyey kadib waxaa laga sheegay madaxweynehay qaraabaya. Meeshaasay arrinu maraysaa. Ninka maanta noo sheegaya ciidanka ATMIS baa 2024 December 31-deeda ka bixi doona Soomaaliya, ciidankii qaranka siduu ka dhigay mid la qaarijiyo, mid la qabyaaladeeyo, mid naftiisii la cararo oo arko dhibaatada loo geysanayo saraakiisha saaxiibadii ah, ciidanka saaxiibadii ah. Waxaasoo dhan dalkii iyo qarannimadii ninkii ka dhigay ayaa wuxuu noo sheegay 31-da December 2024 ciidanka ATMIS inay ka bixi doonaan guud ahaan dalka Soomaaliya, weliba askariga ugu dambeeya aan macsalaamayn doono. Madaxweynaha sidaa leh, wixii dhacay markhaati madoontay ahayd 11-kii bishii tagtay, sanadkii tegay, December 2024, waxaan aragnay ciidankeenii qaranka oo Kenya isku dhiibay. Foolxumo noo dhiman iyo ceeb inoo hartay haba yaraatee malaha. Askarigeenniyo sidaa leh askari Kenyaana isku dhiibaya. Hadda Kenya waa militariga keliya ka awood badannahay annaga. Maanta Kenya iyo Etoobiya waxba noo sheegi mayso, laakiin Xasan Sheekh waana ceebeeyey. Askarigiiba danta ku kaliftay inuu qaxooti ahaan isku dhiibo, dharkii iyo hubkii laga reebto, kadibna la iska soo daayo. Waxaa lagu leeyahay ciidankii qaranka oo Kenya isku dhiibo ayaa loo masaafuri doonaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waxay sababeen laba ciidan oo isla ciidanka dowladda ka mid a inay maanta qabiil qabiil isku dilaan. Kuwii Jubbaland u dagaalamayay, kuwii kasoo horjeeday, hal nidaama u dhexeeya. Nidaamkaasna muxuu ahaa? Nidaam Xasan Sheekh iyo qaladkiisa siyaasadda ah. Anigu waan jecelahay ciidanka ATMIS inaan macsalaamayno, ciidankayga qaranka ay awooddoodu ballaarato oo ay maanta dalkii ku filnaansho dhammaystiran ay gaarsiiyaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii qaranka maanta qabiil isku dilaya, ciidankii qarankoo dana gaara loo adeegsanayo. Axmed Madow baa necebahay ayaa ciidankii qaranka lagu ceebeeyey. Bal arag, Axmed Madow baa necebahay ayaa loo geeyey Raas Kamboni. Ceebta dhacdana markhaati madoonta ay ahayd in maanta annaga dhexdeenna, ciidamada dowladda dhexdooda, ay maxabiis ahaan isku qabsadaan. Waxaan maraynaa maanta ciidamada dowladda dhexdooda inay qabiil ahaan intii isku xirtaan ay muuqaallo iska soo duubaan iyagoo dilaya askari saaxiibkii ah oo ka dhinac dagaalamaya. Foolxumo inoo dhiman haba yaraatee malaha. Bal ciidanka qaran uu leeyahay ATMISay bedeli doonaan 31-da December 2024 oo shalay ku beegnayd, madaxweynaha miyuunan ogeyn in hadda aan kula hadlayo laba qabiil, Abgaal iyo Xawaadle, ay ka xaajoonayaan marxalad siyaasad xumada Xasan Sheekh qusaysa? Dalku meeshaasu maraya. Waa ka xumahay dhibaatada maanta dalka haysata. Weliba waxaan aad uga sii xumahay in Xasan Sheekh hal sano iyo 5 biloodna usii dhiman tahay. Oo xanuun kale waay. Wixiina gaaray waybana gaareene, hadda kadib dhibaatada noo dhiman ka warrama. Hal sano iyo 5 bilood ayuu nala sii joogayaa. Waa foolxumo kale oo intaada lahayd. Madaxweynaha in runta loo sheego in la mucaaradsan yahay maaha. Madaxweynaha in runta loo sheego in la neceb yahay maaha. Annagoo jecel ayaan runta u sheegayna, annagoo dad u xigna ayaan runta u sheegayna. Annaga ayaa kursiga u dhiibanay, annagaana runta u sheegayna. Kuwa dhubuq dhubuqlaynaya oo leh Xasan Sheekh waa la neceb yahay, Xasan Sheekh Daarood baa neceb, war Xawaadle oo dad ugu xigay ayaa ciidankiisu gowracaya. Xawaadle ma Daarooda? War Ilaahan idinku dhaariya, bal eega dagaalada sukeeya Shabeellada Dhexe, Abgaal gudihiisa qoorta ay iska jarayaan. Ma Daarood? Ma Daaroodba? War bal aqligiinu inuu shaqeeyaa muhiim. Kuwa uu maalin kasta Muqdisho ku dhacayo ma Daaroodba? May, dadkiisa Hawiyaa dhiban. Cid qabiil ku diidan Xasan Sheekh ma jira ee maamul xumadiisa laga soo horjeeda. Annagaa jecel, annagaa neceb, annagaa jecel oo runta u sheegayna. Madaxweynaha qofka jecel waa qofka runta u sheega. Qofka u sacbiya ee u nacamleeya, dulmigiisa ku taageera, qof jecel maaha. Waa ben, waa dana gaara qof kale iyo qof jaahila. Haddaad madaxweynahada jeceshahay, runta u sheeg. Madaxweyne, stop dheh. Markaasaa tahay nin madaxweynihiisa jecel.
Markaasaa tahay nin madaxweynihiisa taageersan. Madaxweynihiisa qofka taageersan waa qofka qaladka u sheega.